Badanaa alla Ilaah, waxa layga jiray badanaa. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, Ilaahow miyaanad i maqlaynin? Ilaahayow miyaanad i maqlaynin? Ilaah, noloshayda dhow iga baabaaday, noloshayda dhow iga baabaaday, noloshayda dhow iga baabaaday, noloshayda dhow iga baabaaday.
Amiir dartiisa iga fura dabaa.
Wallaahi bilaahi talaa. Dhaca igu farxaan, farxa oo igu qosla oo igu naaxa. Haddaad igu farxaysaa dhibaatada aan ku jiro, anigu maan dooranin. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada, igu farxa. Ilaahay oo u subanaa. Haddaad igu farxaysaan ood igu wiirsanaysaan, igu wiirsada. Wallaahi bilaahi talaahi, igu wiirsada. Naa igu farxaan oo igu baraaraan, waxay doonayaan igu faa'iidaan. Maalin kasta nolosheedii balanbal baan ku dhamaystay. Tan iyo maalintaan idin bartay, tan iyo maalintaan idin imi, waan barooranaya, waan ooynaya, waan silcaya, silc baan maalin walba idin sheeganaya. Maalin kasta haddaan idin Idaa walaalo, Ilaahay baan kugu dhaashay, idaa, idaa. Walaal xisbine, walaal cidaan ooshida waan liskiray walaalo. Ilaahay baan ku dhaartay walaalo, balanbal iyo silac iyo saxariir baa ii dhamaaday wax.
Waan ka xumahay.
Kalaba ima soo wacta marka hore, marka kalaba waan silcaya, waan balanbalaya. Marka live soo galayo, maxaad ii aamusisaan oo dadka ii qabataan walaalaya? Marka live-kaa ka degana waa wada views raadis. Marka live-ka ka degana ima yaqaanaan. Markaan live-ka ku jiro sawir bay ila wada galaya. Heblo so aamus, heblo ma aamusay, daaya, ma aamusay, daaya. Ummadda ilaa aan markaas aqoon baan dhibteeda ku nafsay, aan ku nafisay, aan la sheekaysanaya. Ay daaya, ay soo wacanina, amaana siiya walaal. Idaa, Ilaahay baan kugu dharshay, adiguna idaa walaalo, inankeeda ooyinteeda ka foga, halkan la istaago walaalo.
Waan ka xumahay Xiise walaal, wallaahi waan ka xumahay.
Jira maskaxda way daashay walaalo, waan dhibaatooday, maskaxda way daashay, waan gubtay. Nolol dhan ma doonayo wallaahi oo bilaahi oo talo inaanan kala jeclayn. Wallaahi bilaahi tale, maanta qaraarka nolosheeda u dambeysay baan taagana. Waan silca, waan saxariiray walaalo, wallaahi bilaahi talaahi. Nolosheyda tan iyo maalintan dhashay, tan iyo maalintan miidiya bartay, balanbalun baa idaba socda, hoogun baa idaba socda, nolol silaca ilmahayga nolol na walaal waan balanbalay. Iyagana way igu diganayaan, way igu diganayaan. Maxaan galabsaday? Maxaan galabsaday? Ma qof baa wax ka dhibay anigu?
Xiis, hadal ooyin, maxaa ku helay? Oh my days, gabadhii waxbaa ku dhacay. Xiisi, okay, ma lagu dilay? Naasib.
Iska nafista, iska daa.
Walaalo, walaalo, Noloshan ku balanbalay, wallaahi nolosha waan ku silcay walaal, wallaahi waan kuul daraystay. Inaad qirto somaa inaad waan kuul daraystay, waan dadaalay, waan dadaalay, waan kuul daraystay. Nolosha way diidan tahay. Nasiib wanaagsan lama dhalin, cid wanaagsan lama dhalan. Nolosha walaal waa keligay iyo Ilaahay. Waan balanbalay tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay, tan iyo maalintaan dhashay. Waxaan leeyahay adkayso, way hagaagi, way fududaani, bishii ka dambaysay kuwa hagaagi. Xiise walaal, adkayso. Iguma talagelin.
Xiis biyo doona fudayd. Albaab kastoo kaa xidhma mid ka khayr badanaa qaali kuu furmaya. Haniyad jabin.
Soo dhawo.
Waxbaa kolley helay wixii aanan garanaynin. Moo lahayn adeer. Jirka maa gogo'ay?
Kama bixi karaya bay lahayd, laakiin maxaa soo kordhay? Maxaa inta imika ku kordhay?
Wallaahi Allahu aclam.
Xiis inaar ma maqlaysaa? Maqal inaar see wax u jiraan, bal bulshada la wadaag, dad badan baa wey.
Walaal, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa. Isagoo iga xanuunsanayeen mudaaba oo meesha wax ka jirtay baa igaga dhacay oo waan soo dhigay, waa la wada ogaa socod kare. Walaalo, walaalo, tan iyo maantan media imi, tan iyo maantan social media soo galay, walaalaha ma happy mihi. Xaaladan isku dejiyo kuma jiro wallaahi, xaaladan isku dejiyo ama xaaladan farxad isku geliyo kuma jiro walaalo, ma garatay? Tan iyo maalinta garadka la kacay, silac iyo saxariir iyo dhib iyo dhibaato baan walaal ku soo koray, ma garatay? Waan kasoo gudbay, dhexdan xidhay, waxbaan isbaray, waan shaqaystay. Noloshan doonayay baan rabay inaan isgaadhsiiyo, noloshaan doonayay may noqonin. Ilmaha yar baan dhalay. Ilmaha yar waxaan meeshan u keenay inaan mustaqbal u sameeyo, in dhibti anu aan maray iyo silic iyo sacailka iyo hooyo la-aanta iyo dilmadii iyo rafaadkii iyo sida laga kala noloshayda, mustaqbalkayga oo dhan baa layga lumiyey, futurekayga oo dhan baa layga lumiyey. Xasuuso foolxun baan haysta still, sidii lay gubi jiray ama nabaradii lay geysan jiray weli jirkayga way ku yaalaan. Weli maan bogsanin, anoon bogsanin oon mas-uuliyad qaadi karaynin baan walaal ilmo yar baan haystay. Alxamdulilah, waanu dadaalay inta qof ibni aadana loo dadaali karay. Waxaan siiyey noloshan anigu waayey oo dhan baan siiyey, iyadoo maalin walba lay caynayo, iyadoo maalin walba badan baa laiga geystay. Waan iska aamusanay. Waxaan u aamusanay, haddaan qof kale ahaan beri horaan warrami lahaa oon armin. Waxaan ogaa inaad igu diganaysaan, inaad igu diganaysaan, ood i falanqaynaysaan, ood i caynaysaan, oo waxaanan aan idinka sheegan. Waan idinka baqayaa, waxba idinma sheegan karo. Cidaan idinka ahayna igama dambayso ma haysto walaal. Waxaan sameeyan karna haddaan hadlana waa laygu dhibaataynaya, haddaan aamusana ka daran anaa dhimanaya walaalo, ma garatay?
Marka hadda le ilmihii yaraa ka waran?
See wax u jiraan oo maxaa kula soo dirsay?
Kokaay walaalo.
Maxaa ku dhacay?
Ilmiyana iga kokaay, ilmiyana noloshiisan ku ciyaaray walaalo. Anaa noloshiisa idinka erbaabiyey, anaa noloshiisa aniga la weydiiyaa. Intaan islaam xutar, intaan islaam xutar waa noloshiisa laskareeyay walaalo, noloshiisa idinka
Wuu googo'ay inaar maxaa ka
ilaa xinin ina lugina jira uu iga googo'ay.
Ma jirka caadigaa googo'ay ilmaha yar oo la soo dhigay?
Ma garanayo waxaas. Intaasaa rabaa inaan ogaado inaad meel bay joogtaa inantani Liibiyay joogtaaye. Ma doontii baa baaqatay? Ma dadkii ka yidhi intay qolalka ka xidheen, qolka noo xidh, annagaa kafaalo qaadana, waa been u sheegay? Sidee wuxuu jiraa inaad maxaa kuu qabanaa?
Absolutely, se mawduuca ku fahano.
Wax noo sheeg huuno.
Xisbiya abstaje.
Wareedha waad islaamayaa, salaamullahi calaykum.
Calaykum asalaam.
Cabdi Garaad, soo dhow. Adigu u sheeg bulshada, la wadaag.
Waa islaamaya Maxsan.
Ilmaha yaroo googo'ay ma allergic baa ku dhacay? Ma jirkiisaa googo'ay oo caadiya? Ma la soo dhigay Snapka?
Sug Muxsin, anaa eegaya Snapkii soo dhigtay.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Libiya yaa ku keenay, Xiis Xarago? Inadeer, horta yaa ku keenay meeshan?
Walaal, ani tolkay bay keenay, ma garanaysa, way garab taagnaa. Special dadku ismooda saarno. Hablaan ka dhashay Habar Jecloba aniga noloshayda ii waday, cid kale ima wadin, walaa ehel walaa cid kale ima wadin. Hablahan tolka nacay baa igu hagoogtay oo i garab taagnaa oo i waday, ma garanaysaa, oo igu lahaa "Xiisay, aamu jabin, aamus, adkayso, anaga ku garab taagan, annagaa sidan Xiisay ku garab taagan." Samaad garan, ibni aadanna maan u baahnayn in adeer oon isku filaa, runtaa wanaagsan. Wiilkaygaas yar haynin, wiilkayrka waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaalo. Wiilkayga way igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korka ka fiiriyo walaa inaan saa u eego mayo. Wax allaalo waxaan u tari karaa, hana badnaatee ana yaraatee, ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal? Anigu doonaya ano waan sogahay qofiga cadow kasta maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Ma kula tahay inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dabcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaalo waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaanse ka ooyaa walaalo? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegaysanayaa un, haa, inantaas sax weeyaan, haa, waa anigay keligay Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba, lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta, oonan sheegi karin, oonan ka tadha odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatige nolosha waan ku tarxumad. Maalin kastaba dir ooyinteedii daawanayaan, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegaysanayaan walaalo. Ma sheegi karo, ma sheegi karo, ma sheegi karo. Alla maxaa meeshani keenay? Alla maxaa meeshani keenay? Alla maxaa meeshani keenay?
Miyaad garanaysaa?
Lacagta kaa maqan waa meeqa? Gabadhi ma hadli kartaba.
Hoos jooga oo arka waxay soo qorayaan Libiya oo la isku dilaa, qofka lacagta ka dhacay iyo mukhallas iyo waxaa lama sheego, waa dil weeye, waa ogahay. Waxaan ku weydiinaya in adeer, waxaan rabnaa, fiiri, okay, Xiis, in adeer su-aalaan ku weydiiyo. Cunuga yaryar horta Snapchat kaagaa soo dhigtay, maxaa googooyey jirka? Ma xasaasi baa ku dhacday? Ma cimiladu la qabsan waayey? Ma nolosha kaamka? Maxaa cunuga saa u galay?
Asaasiyad bay iga dhacday.
Okay, sidee doon iyo see uga soo bixi kartaa meeshan? Maxaa kugu bax?
Walaalitaa, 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 la ku jiraa, walaalitaa, la ku jiraa.
Meel kaama ilmo yaroo xasaas ku dhacday oo meel ku jira, haw dee takhtarkii la geenayaa? Dhuumashuba ku jooga waddanka. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa yarna su ku dhee.
Walaal, ama okay baan yahay. Okay baan yahay.
Xiis, inaad aniga dhegeyso.
Walaalitaa.
Global yar, inaad waa mahadsantahay. Su-aal baan ku weydiinayaa. Dhaqaalihii lagaa qaatay iyo qofkii qaatay ha sheegin, maadaama safetygaagu uu halis gelayo. Maxaa adiga ku u baahantahoo meesha kaa soo kaxay adiga cunuga yar, ilmo yaroo googo-an annagu ma daawanayne? Maxaa xala doonta? Maxaa kugu baxaya? Sidee lagu soo bixi karaa? Meel safety safe see ku tegi kartaa?
Walaal, i dhegeyso. Walaal, meeshanaan joogo mar kasta waa la baxaa, ma garanaysaa? Wala Ilaahayo. Qof kastaa mama nolosha israaday, wallaahi weliga ismaan oran stagekaas noloshaada gaari doonta. Anu ma dooran, anu ma dooran, wallaahi ma dooran.
Mala Xiis, wixii dhacay way dhaceen, saa ku bixi kartaa?
Miisaya.
Adigu xaaladda deji.
Arki lahayd haddaan garab nolosha haysto, ma anoo oynayaad arki lahaydeen anoo haddaan garab haysto? Haddii waqtigu iisaye, haddaan haysto meelaan ku nafiso ama meelaan ku ooyo, haddaan isla ma idinkaanan idin garanayn halkaas iga muuqdaan, ehel idinka dhigan loon idinku kor ooyi lahaa. Walaalo, idinkumaan kor ooyin, farxadayda iyo badhaadha ayga inaad aragtaan mooyaane. Dalkeeda jecelnay baabiiso, ma inan baa jecelnay isbahdisho, isceebis? Waa maya walaalo. Naa kastaa waxay jeceshay iyadoo qurux badan, iyadoo faraxsan inay cadowgeedu arkaan. Laakiin anigu walaalo, noloshanan anigu ku jiro maan dooran, Ilaahay baa ii dooray nolol ka silacsan oo yacni aan isrado maanta nolol baa ku hadhay ama stage baa ku hadhay nolosha aad ka gaadho. Wallaahi ma garan. Ooyo, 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 caadi baan nahay walaal, ii qiimaha yar ii qabo. Ooyo, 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 waan ku imanayaa.
Kartaa oo meeshan ma ka tegi kartaa oo ma ka tilaabi kartaa oo doomuhu ma shaqeeyaan oo meel safe ma tegi kartaa ama dib ma u laaban kartaa? Maxaa wax kuwa lacag kugu bixi karaa? Ilmo yaroo googaan cidna ma daawanayso, oohintaadu wayna dhibaysaa, oohintaadu wayna dhibaysaa. In adeere, maxaa u baahan taha? Okay, haddii ilmaha yar maxaa u baahan tihiin? Okay, ma okay, maxaa u baahan tihiin? Ma la helayaa doon hore idiin kaxaysa?
Walaa waa la waa la helayaa haddaan raadiyahaa.
Meel safe ma tegi
Lacagta lagaa rabo, Xiis, no, waxaad noo sheegtaa lacagta lagaa rabo waa meeqa? Lacagtaad ku baxaysid, aad ku samad meesha kaga baxaysid.
Waa ku gar.
Berri baa laygu caynayaa, berri baa laygu caynayaa.
Berri baa laygu caynayaa maahee inaad
Dhiban tahay qof ilmaha oo dhiban oo Liibiya joogta.
Armuxsin, gabadhan dee dhowr mar baa horta.
Muxsinow, Muxsinow, anu 7500 nolosha ka Walaalo, sababtaan saas u leeyahay waxa weeyaan-
7500. Dadkaaba soo dadkaaba yaqaanabe, dadka meel Liibiya joogaa garanaya, 7500 bay soo qorayaan.
Walaalo, waxaan u leeyahay sidaa maad garanaysaa, Muxsinow, markaan arrin haddaan hadlo.
sax.
U kaadi, u kaadi, dhifiqow, dhifiqow, u kaadi garaad, u kaadi, ku soco meesha.
Dadku shacabkaaba soo qoray 7500 weeye qofka baxaya iyo ilmaheeda yarba. 7500 waa milyan iyo wax yar. Ilma adeeryaalow, aan gacanta saarno hooyadaas ilmaheedii. Snaabkeeda haddaad tagtaan oo fiirisaan, cunug yar oo xasaasi ku dhacday oo jirkii googo'ay oo xaaladda uu ku sugaya meel kaama ku nool weeye. Inay maalin walba gabadhaas oydo oo ay ciishootana dee waa dareemi kartaan xaaladaha ay gabadhaas soo martay. Aan garab istaagno. Milyan coins iyo 200 waxba maahan, waa milyan iyo 400 miya wax saas. Hal mar aan gacanta saarno.
Ha ooyin.
Qofkii coins awooda hal mar gacanta saara, ilmaaryaalo. Qofkii diyaarad diri kara, libaax diri kara.
U kaadiya, u kaadiya.
Loogu ururiyo.
Wargariiqanow, bal Adiguna soo dhawow. Soo dhawow.
Ama seello qofkii haya oo aan ugu aruurin.
Haddii loo ururiyaabo inaadan uga fiican coins iyo TikTok wax laga saare, inaadan waxa dhambo waa 7500 baa la yidhi. Walaal, hawsha haddaan galla caawada imikadan baan dhammayn karnaaye.
Maya, xitaa haddii 10K, okay.
Ilma adeeryaalow, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta.
Fiiri, haddii xitaa xaggaan loogu diro idinkaa u soo saari kara, dhib male, lacagta waa la soo saari karaa haddii TikTok loogu diro.
Dhegeysta Horta selna laguma ururin karo lacag.
Muhiimaddu
Inaynu iska dhinac hadallo oo iska dhinac buuqnana looma baahna. Gabadhani caawinaad bay u baahan tahay, dhibaatadeedu way soo bandhigtay, ilmaha yar su u gogo'ay waa loo jeedaa. Bini aadantinimadu ha idin shaqayso. Wargariiqaanow, soo dhawow, aynu gabadha halkaas yaynaan u kala hadhin.
Niyo haa.
Sida
Haa, mi Cabdiyo, inaad faydka ay soo dirteen waa mahadsantihiin. Inkastoo mashquul ahaa, safar iyo wax ku jiray. Saaxiibyaalow, gabadha arrinteedu kolley dee qof kastoo damiir laho Soomaaliya wuu dareemi karaa. Qof hooya oo caruur wadata dee ku nool erdi gari go-an xanuunka uu dareemaya. Marka walaasheen way noo soo cabatay, waxayna nugu soo oyday, nugu soo cabatay dee inaan mataqaan walaalaheed nahay. Waxaana la rabaa damiirku inuu shaqeeyo, qof kastana uu gabadha garab istaago. Dee walaal, adiga laftirkaagu dantu ceeb ma lahan, wax la isku caayana maahan, ha u bixin waxaa caayna qof ay u dhintaa ma jiro. Dee qofka biniaadamkaana waxa weye dhibaato iyo xanuun wuu soo maraa, waase laga gudbaa. Inaadeer is adkeey. Waxaana rajeynayaa culays kastoo ku saaran inay ummadda Soomaaliyeed kula dareemayaan, sidaasna uu kugu fududaa doono Ilaahay idankiis. Ilma adeeryaalo, adinkana waqti geliya, gabdhihii wiilalba, dadkiina meesha saaran iyo kuwa hoos joogaba, inaan dabcan la dareenno walaashay, la dareen noqono oo sidaa inagu soo cabatay aan garab istaag dhaba u muujino ayaa laydinka rabaa. Adinkana guuleysta, ilma adeeryaal.
Sidoo kalena qof kastoo ilmo haysta maanta xiis xanuunkeyga wuu dareemi karaa. Gabar kasta oo maanta guri joogtana ilmaha guriga u jooga, alxamdulilah. Adiga haddii gurigaaga maanta ilmaha guriga ku joogaan, gabar walaashay haddaad caawin karto, waxaad ku caawin karto oo ilmaheeda rabta in nolol fiican siiso, de walaa waa kana kusoo dhawo haddaba.